Xarunta ciidamada cirka Soomaaliya, sida ku xusan taariikhda, waxaa la aasaasay intii u dhexeysay sanadkii 1920-kii ilaa iyo 30-kii. Waa mid ka mid a taariikhaha waaweyn ee Soomaaliya. Burburkii ka dhacay Soomaaliya kadib, waxaa suuro gashay in dib loo soo nooleeyo taliska ciidamada cirka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan taliyayaasha ciidamada cirka iyo xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xariga ka jaray xarunta taliska ciidamada cirka Soomaaliya ee Afisyooni. Sareeye Guuto Duuliya Maxamuud Sheekh Cali, taliyaha ciidamada cirka Soomaaliya, ayaa ka hadlay taariikhda xarunta oo ay ku howlgaleen talisyo kala duwan, sida taliyihii ugu horreeyay ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uu xusay in dib u dayactir lagu sameeyey, dadaal iyo waxwadaqabsi Soomaaliyeedna ay ku timid.
Waxaan dayactir ku sameynay xaruntii hore ciidanka cirka Soomaaliyeed, ama ahaan jirtaba wasaaradda gaashaandhigga iyo xoogga dalka Soomaaliyeed mar u ahaan jirta xarunta, oo intaan ka ballaareed oo ilaa shineemadaas tegi jirtay. Qayb ka mid ah intii wax yar uga hareen oo ka nooleed intii yareed baan anagu hadda dib u dhis ku samaynay. Haddaan wax yar taariikhda dib ugu noqdo, xaruntan 1960-kii ayay ahayd markuu ciidanka xoogga ciidanka cirka la wareegay, bishii February 15-keedii 1960-kii. Bishii Julaay Agostana waxaa ku soo biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya wasaaradda gaashaandhigga, oo markaa la aas-aasoon lahayn xarun ay degaan ayagoo aan lahayn, ilaa ma lahayn ciidanka wasaaradda gaashaandhig iyo ciidan dhuleed ma lahayn, booliis buu lahaa. Cutub ka tirsan ciidankii booliiska oo la dhihi jiray Bolisia Mobile ayaa laga soo gooyey ciidanka booliiska 6-dii Abril 1960-kii, iyo cutub ka tirsanaay ciidanka cirka oo ku taalla Aeronautica Militare la dhihi jiray, oo sida dekreetada ku cad dhaqaale ahaan u hoostegi jirtay booliiska, laakiin sideeda kale u madax banaaneed, ayaa haddana lagu soo wareejiyey inay dhaqaale ahaan hoos timaada wasaaradda gaashaandhigga. Wasaaradda gaashaandhigga markay halkaan degeen, dhinacaas yarka hadda annaga naga xageeyon hadda annaga fadhinay oo xoogaa ka dhisan yihiin, qaybta labaad oo xarunta ciidanka cirka ay ahayd waxay ahayd qaybta logistikada iyo isgaarsiinta. Marka ciidanka cirka halkaasoo iskugu guuray, oo ayadaba tan inay ka weyn tahay maana aan ka yareen, ilaa 1972-dii laga dhiso xarunta hadda gaashaandhigga, markaana ciidanka cirka uu dhammaanteed la wareego. Sida taariikhdaas ay leedahay daraaddeed, waxaan uga maarmi weynay inaan magacaas soo celino.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Axmed Buud ayaa sheegay in xarunta taliska ciidamada cirka ay tahay halkii laga aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uu tilmaamay in guul weyn ay tahay in dib loo soo nooleeyey, iyaguna ay gacan siin doonaan ciidamada cirka qeybahooda kala duwan.
Xafiisyadan hadda aynu joogno oo taliska u ah ciidanka cirka, taariikh bay xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaan ay ku leedahay. Taariikhday ku leedahay waxaa weeye meeshii lagu asaasay xoogga dalka Soomaaliyeed, waa meeshii lagu asaasay ciidanka cirka gaar ahaan, waa meesha ciidanka cirka uu korriimadiisa muddadii u horreysay uu ka bilaabay oo uu ku barbaaray wey. Iyada ayuuna runtii ku gaamuray, kadib buu u guuray xarunta maanta uu taliska u ah. Markaa sidaasay waxay u tahay dalka qaranka guud ahaan, xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamadaba ay u tahay munaasabad taariikhi ah xaruntani, oo mar walba ku jirta taariikhda Soomaaliyeed ee ciidamadu leeyihiin guud ahaan iyo gaar ahaan. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u hambalyeynayaa, anuu ku hadlaya magacii taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo baanduulayaashiisa iyo saraakiishiisa, sarreeyayaashiisa ciidanka cirka, si gaarana ugu hambalyeynayaa dadaalkan gaarka ah ay sameeyeen oo maanta munaasabadan madaxweynuhuna nasiib wanaag nagala soo qayb galay, waan ku hambalyeynaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu hambaliyey ugu horeyn kuna ammaanay taliyaha ciidamada cirka dadaalkiisa uu taariikhda ciidanka ku soo nooleeyey. Madaxweynuhu waxa uu faray dhammaan saraakiisha ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, in dib loo qoro taariikhda ciidanka si ay uga faa'iidaystaan jiilka Soomaaliyeed ee soo koraya.
Waxaan rabaa maanta madaxda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed, jenaraalada ciidamada colalka kala duwan iyo ciidamada qaybahooda kala duwan, in loo istaago oo dib loo qoro taariikhdii xoogga dalka Soomaaliyeed, meeshii uu ka yimiday iyo heerarkii uu soo maray dhammaantood in la qoraahi waxay waxbarasho u tahay hoggaanka cusub ee jiilka cusub ee hadda Jenaraal Maxamuud uu ka hadlayay ee talada inay la wareegaan mustaqbalka la rabo.
Ayay waxay u tahay aqoon dheeri u tahay. Waxaa la yidhaahdaa qofkaan aqoonin meesha uu ka yimiday marna ma aqoon karo meesha u socdo, maba fahmi karaba meesha u socdo haddii aanu aqoonin meesha. Marka dadka jiilasha cusub ee saraakiisha ah ee hogaaminaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in ay og yihiin meeshii ciidanka xoog, waddadii dheereed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu soo maray muddadii muxuu ahaay laga soo bilaabo xorriyaddii ilaa maanta, mid walba maalinta la aasaasay iyo maalinta la aasaasay meeshu joogay iyo meeshuu gaaray.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in suuragal aysan ahayn in la tirtiro taariikh ay ummadda Soomaaliyeed leedahay. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliyeed ay mar walba dhiirigelinayso in dadka Soomaaliyeed ay taariikhdoodu dhistaan islamarkaana ay badbaadiyaan.
Gurigani runtii yani taariikhdaas iyo muhiimadda uu leeyahay iyo waxa uuna tusayo maanta ku saabsan taariikhdii guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaanne ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed, aad iyo aad ayay ididiile iyo farxad noo gelinay. Waxayna xasuusinay waxa aan qabsan karno, waxa aan awoodno aan ku dhaqaaqi karno, iyo haddii aan dhaqaaqno waxaan suurtogeli karno. Gurigan in la dumiyo marna sax ma ahayn. Jenaraal Maxamuud waa ku mahadsan yahay in la dayactiro, dib loo soo nooleeyo, leanna taariikhdeenna uu ka mid yahay. Marka qayb taariikhdeenna ka mid a inay baaba'do la dumiyaa sax ma ahayn.
Ciidanka cirka Soomaaliyeed waxa uu soo yeeshay 8 taliye ama hoggaan oo ugu dambeeyo taliyaha hadda jooga, Jenaraal Maxamuud Sheekh Cali Dabla Baylod. Dhanka kale, xaruntaasi waxay dalku u leedahay taariikh fog. Waxaa ku shaqeeyey wasiirkii ugu horreeyey ee gaashaandhigga ee Soomaaliya, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, iyo taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ugu horreeyey, Jenaraal Daa'uud, madaxweynihii dowladdii militariga ahayd Maxamed Siyaad Barre. Welina waxa ay diyaar u tahay in ay sii wado taariikhdaasi dheer ee Soomaali ay leedahay.